Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhiblaan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay, sharciguu ii diiday. Wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeydii. Safaaradani waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadan.